Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tacsi u diray dalka Kenya iyo familka uu Raila Amolo Odinga uu ka baxay oo maanta ku geeriyooday dhinaca iyo dalka Hindiya. Sidoo kale dalka Kenya banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda, kaasoo dadka Kenyaanka geerida ku timid Raila Amolo Odinga ay ku oynhayaan. Waddooyinka waaweyn ayayna iskugu soo baxeen, sida caasimadda dalka Kenya Nairobi, Kisumu iyo Homa Bay iyo Kisii iyo meelo kale oo fara badanba. Waxaa isku soo baxay dad aad u fara badan, kuwaasoo ooynaya, badhna dhulka isku jeexahaya, qaybo ka midana waddooyinka ku yaacahayo, qaybaba dhinac u cararaya. Hagaag, Somaliland waxay sheegtay in Raila uu ahaa mid muhiim u ah qadiyadda Somaliland, saaxiibka ugu dhow ee ay isku haleynhayeenna uu ahaa ayay leeyihiin. Bal muuqaalkan ila daawo marka hore dadka Kenyaanka ah oo aad u qaylinayo, waddooyinka ku kala carcararayo.
Mambo ni live Nairobi, Kenya.
Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nimankaa isku magacaabay in ay yihiin ayagu dale, Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan caasimadda dalka Itoobiya ayaa tacsi tiiraanyale waxa uu u diray dhinaca iyo dalka Kenya madaxweynaha William Ruto iyo familka uu ka baxay Raila. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin geesiya oo qaali ah Geeska Afrika, xubin weyna ayuu noogu fadhiyey, gaar ahaan annagu haddii aan nahay Somaliland. Wuxuuna ahaa, ayuu yidhi, saaxiibka annaga noogu dhow haddii aan nahay Somaliland, qadiyaddaanadana nin ka qayb qaadanaya iyo aqoonsiga annaga ayuu ahaa, waana geesi ka baxay Geeska Afrika ayuu leeyahay. Aad ayuu ugu tacsiyeeyey Raila. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa tacsi waxa uu ugu tagay qoyskii Raila uu ka baxay. Guriga ayuu booqday asaga iyo madax kale oo Kenyaana oo uu madaxweynuhu hogaaminayo, ayagoo wejiyadooda laga dheehan hayay in ay qiiraysan yihiin, murug ay ka muuqato, iyo ayagoo dhulka wada fiirinaya. Qaybo ka mida indhahooda waxaa ku taagnaydba ilmo ayaa ku taagnayd. Qoyska ayay la kulmeen, wayna u tacsiyeeyeen. Sidoo kale shacabweynaha Kenyaanka ayaa meelo fara badan oo waddanka ka mida mudaharaadyo ayay ku soo bandhigeen, laakiin arrinkan la yaabay waxaa ka mid ahaa lo ayaan arkahaya la kaxayn iyo caleemo la ruxaya. Ma garanayo markaa sababta ay iyagu ooga wadaan loodan la kaxaynayo, waddooyinka lagu didinayo iyo caleemahan ay ruxayaan, waxa ay ogala jeedaan kolley ayaga ayaa garanaya. Waa dad Kirishtaan ahoo diin kala aaminsan. Marka waxaa weeye caleemay bay qaybo ruxahayaan, qaybo lo bay kaxaynhayaan, qaybo dhulka ayay seexdeen oo waddooyinka ayay wada xidheen oo saasay isku wada gogleen. Qaybo waxaa weeye waa la qaqaban hayaa, qaybo way yaaci hayaan oo waddada bartankeeda ayay waxaa weeye ku ordahayaan sidii dad mudaharaadahaya. Marka waa geeri dadka Kenyaanka aada u xanuunjisay maanta. Raila wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga ODM, waana nin rugcadaar ah oo dalka Kenya wax badan u soo shaqeeyey, wuxuuna soo maray ra'iisul wasaare, xildhibaanna wuu soo maray, shaqooyin kalena wuu soo maray. Dhowr jeer wuxuu u tartamay madaxweynaha dalka Kenya, balse kuma uunsa guulaysanin in uu hanto oo uu dalka hogaamiyo, madaxweyne uu u noqdo. Balse wuxuu ahaa nin dadka Kenyaanka qaali ku ah. Ninkan nin mucaarad in badan mucaarad ku ahaana uu ahaa dowlad kaste Waxaa weeye imaataana mucaarad ayuu madaxweynaheeda ku ahaa. Marka Raila Kenyaanku meel weyn ayuu ugu fadhiyey, nin qaali ah ayuu u ahaa, laakiin tiisii ayaa imaatay, waana geeriyooday maanta, dalka Hindiya ayuuna ku dhintay. Geeridiisa waxaa la sheegay in uu ku dhacay wadna xanuun, wadnaha istaagay Raila isaga oo exercise samaynaya gudaha dalka Kenya. Exercisekan dad fara badan oo sidan ugu dhintay ayaan anigu arkay. Dad waxaan arkay say bush u ciyaarahayeen, gym iyo balaayo ugu jireen, markay gymka bartankiisa ay joogaan sooxay, wadnuhu istaaga, waan arkay. Sidoo kale hadda kahor wiil waxaan arkay intuu gym ka imaaday magaalada Nairobi, markuu saa uga soo baxo banaanka socdo yuu ku dhacay gurigii uu ka soo baxay hoostiisa, wadnaha istaagay, kow, halkiibuu ku dhintay. Kolley ma garanayo, dadka waxaa laga yaabaa biro ka taag badan ama waxaa weeye wax culus oo ay qaadeen inuu wadnaha uu joojiyey. Si kastaba ahaatee Raila wadnaha ayaa istaagay, waana dhintay, waa geeriyooday. Hindiya halkaas ayuu ku naf waayey. Kolley naxariis alle ooma dalbanayno, waxaana ugu dalbanaynin haddii qof gaal ah aad dhahdo Ilaahay ha u naxariisto, dembi ayaad gashay. Sidaa daraaddeed Ilaahay gaalada wuxuu ka fogeeyey naxariista waxaa weeye Rabbi ee aakharo waa laga fogeeyey. Midda naxariista aakhara markuu qofku dhinto, ducada laleeyahay qofka muslimka loo ducaynayo, gaalada waa laga fogeeyey oo gaaladu duca male, looma ducayn karo gaalada. Sidaa daraaddeed ooma ducaynayno, laakiin waxaan leenahay Kenyaanka nin qaaliyo weyn oo magac leh ayaa ka baxay. Somaliland aan kusoo noqono. Somaliland waxa weeye way tacsiyeeyeen, waxayna dheheen ninkii noogu qaalisanaa Geeska Afrika ayaa naga baxay. Waxaana ay soo bandhigahayaan sawiro asagoo calanka Somaliland gacanta saa ugu haysta, ninkii la dhihi jiray Maxamed Kaahin waxa weeye uu dhinac ka fadhiyo, iyo odayga hadda guddoomiyaha baarlamaanka ka ah, odaygii waxa weeye u dhashay beesha Dhulbahante, magaciisu waay, hadda guddoomiyaha ka ah baarlamaanka, odaygaasna oo xagga fadhiyo ayaad arkaysaa. Raila oo taagan oo calanka gacanta ku haya ayay maanta soo bandhigeen reer Somaliland. Waxayna leeyihiin tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa mise waxaasay soo qoraayeen, hees bay soo dul saareen, maanta way ku dul oynayeen. Gabayga sayidkana wuxuu ahaa yaa gaaliya waxaa daba saa uu nacam leeyahay daba orday. Marka ree adeerkeen gaalada waxa weeye inay jecel yihiin ay daba ordaan, waxa weye dhaqan bay iyagu u leeyihiin. Allaha u naxariista inay dhahaanna waaban ka baqaynaaba maanta Raila inay dhahaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaga waxaa weeye aad u qiiraysan muuqaalkii laga soo duubay, isagoo u tacseynaya Raila, leh nin qaaliya naga baxay, ninkii waxa weye Somaliland aqoonsan lahaa, ninkii waxa weye Geeska Afrika magaca ku lahaa, nin geesiya, nin waxa weeye annaga noo ol-ooleynhayay, nin wanaagsan ayaa naga baxay. Marka waa waddankii ugu horreeyey Afrikaana oo bahasha waxa weye si deg dega hadla oo uga tacsiiyey. Hadda waddan ba iyagu isku sheegan soo inaan waddan dhaho ma waddankii ugu horreeyay noqdeen Afrikaana oo aan la aqoonsanin, laakiin ayago waddan bay nimanka isku sheegeen oo u tacsiiyey noqdeen, oo durbaba si deg dega ugu soo tacsiiyey. Dowladda Soomaaliya mayn tacsiyin, Etoobiya mayn tacsiyin, dowladda dariska Jabuuti weli waa dhiman yihiin shaale maysa hadlin, laakiin ambinkiiba Ciro wuu iska soo daayey. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa bay soo dheheen. Marka waxay leeyihiin nin qaaliya naga baxay, ninkii aan Somaliland ay dowlad ku noqon lahayd waa dhintay. Maanta way oynhayeen qoladii iidoor. Waraad baad mahadsantay.